Maamulka Puntland waxaan leeyahay, meesha aad leedihiin Geedi Caanale, Geedi Caanale maanta armuu ku jiraa Laascaanood. Dadka codaynaya, codka laga doonaya, ama Qardhaha joogeen ama Xaafuun iyo Qandaliyo Boosaasaa joogeen ama Garow iyo Gaalkacyo joogeen, kuwa Laascaanood lagu laynayo bay isku dhiig iyo isku dhalasho yihiin. Kuwaasaana codka lagu helayaa. Inaynu dalka soo gallo, dagaalkana lambar 1 ka noqonno, kana bilowno isin kasta. 13 isin weeye baa la yidhaahdaa. Nin kasta inuu 100 wiil iyo 10 gaadhi oo tignikaa beeshiisa ka soo kaxaysto, dagaalkuna korkeenna uu ka bilowdo. Marka la yidhahdo maxaad waddankiina u timaadeen oo SNM aad mooddi inay sirxan tahay inay soo aaddo, halkaasaa dagaal ka bilaabmaya, jihaad buuna noqonayaa. Aynu ku ballanno oo isugu nimaadno magaalooyinka Laascaanood ugu dhowdhow oo ku xeeran. Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa arrin yar maanta dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo, aan hadal badan u baahnayn. Kelmadaha aan odhanayaa cidna tacsi u diri maayo, adeeranaabaa tacsidaysan. Kelmadahaan odhanaya waxay isugu jiraan talooyin iyo jawaabo iyo hadallo uun la xidhiidha. Marka hore dhallinyarada Laascaanood ku dagaalamasa waxaan leeyahay waa ka xumahay dagaal aydin helin gurmadkiisa oo aad ku keliyeysateen inuu idinku dhaco. Laakiinse waxaas ragga waa loo sameeyey, ama cid kastoo damiirle inay xaaladeeda iyo dareenkeeda cabirto waa loo baahanya waqtigay ku gaadho. Ragga markaan leeyahay, hablaha qaaliga ah ee ka xun dhibaatada iyo dulmiga waddankooda lala yimi ama lagu wado, ee ka dagaalamaya, ee qaybi dhimatay, ee qaybi dhaawacantay, ee qaybi habeen iyo maalinba ay dagaalamayso, way ku jiraan. Talooyinka aan bixinaya waxaan leeyahay, aan u dirayaa lambar 1 simada dhaqanka oo aan ka mid ahay, iyada oo aynu ognahay waxayna haystan iyo waxa dadkii haysta iyo habeen iyo maalin waxa Laascaanood ka socda, inaynu dhallinyaradeenii iyo maatadeennii aynu ku daawanno dagaalka noocaasa oo aynu taleefon isla daba taagno oo ninba 500 oo kilomitir ka soo hadlo. Waxaan filayaa talada aynu ku habboona inayan maanta ahayn. Waxaan soo jeedinayaa oo dhaqanka u soo jeedinayaa Dhulbahante ama SSC magacay doonaan ha qaateene, inaynu dalka soo gallo, dagaalkana lambar 1 ka noqonno, kana bilowno isin kasta. 13 isin weeye baa la yidhaahdaa. Nin kasta inuu 100 wiil iyo 10 gaadhi oo tignikaa beeshiisa ka soo kaxaysto, kuna ballanno magaalooyinka aynu leenahay ee aan ciidamo SNM-hi joogin, ee Laascaanood ku gadaaman, ee Xudun ka mid tahay, ee Yagoori ka mid tahay, ee Kalabaydh ka mid tahay, ee Dharkayn ka mid tahay, ee Boocame ka mid tahay. Qofka ugu soo horraynaya waa aniga. Nin walbaan raggiisii iyo shiidaalkiisii iyo rasaastiisii iyo hubkiisii soo kaxaysto, dagaalkuna korkeenna uu ka bilowdo. Marka la yidhahdo maxaad waddankiina u timaadeen oo SNM aad mooddi inay sirxan tahay inay soo aaddo, halkaasaa dagaal ka bilaabmaya, jihaad buuna noqonayaa. Sida ay tahay baana loo gelayaa. Laakiinse wuu ina ku raagayaa dagaalku, wuuna ina ka xumaanayaa haddii aynu qofba uu meel taleefon ka soo diro ama baaq ka soo diro, qorshe iyo istaraatiijiyadna aynaan lahayn. Dagaalkana waxaa loo baahan yahay in qorshayaal loo samaysto, lambar 1, lambar 2, lambar 3, oo aan laysku eegin, oo maalinba magaalo iyo maalinba tuulo iyo maalinba guruub aan lagu eegin. Bahda dhaqanka waxaan leeyahay, hawlaad madax ka tahay maja lagama noqdo, dadka kuma filaanaso, munaasibna maaha inaynu madaxii ugu sarreeyey nahay. Maantana dadkeennii ay la dagaalamayaan maamul dhan oo 30 sano jiray oo Soomaali oo dhan isugu jira, cid kasta isugu jira, oo qayb innaga ka mid ay ku jirto. Innaguna aynu haddii eebbaydankiila rabno inaynu taleefon iyo warbaahin iyo hadal miidiya aynu waddanka kaga saaro ciddan joogta. Bahda dhaqanka intaasaan leeyahay, aynu ku ballanno oo isugu nimaadno magaalooyinka Laascaanood ugu dhowdhow oo ku xeeran. Arrintaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed Intii nala damqanaysaana waa mahadsan tahay, intii kalena garashadeeda iyo xilligeeda. Cidna maanta ma rabo inaan ama u cawdo ama ka cawdo. Waxaan kaloo rabaa kelmad inaan idhaahdo. Nin la yidhaahdo Suldaan Sabayste, magaciisa ay ugu qoran tahay, oo dhaqanka ama ka Isaaq ha noqdo ama ka Dhulbahante ha noqdee aflagaadeeyey, salaadiin gaarana si gaara u caayay, jamac ahaana dhaqanka Dhulbahante oo aan ka mid ahay si gaara u maagay, oo yidhi waxaan dhaqan iyo caado toonna aynaan u lahayn baad samayseen. Suldaan Sabaysto, horta waxaan ku leeyahay, haddaad tidhi nimanka Dhulbahante ee dhaqanka Dhulbahantaan ka mid ahay shirarka ay ku jiraan ee adiga naftaada gaalada lagaaga ilaalinayo, awowgaa ilaa awowgaa lagugu ilaalinayey, dhaqan iyo caado midna uma aynan lihin. Taa dhaqan iyo caado waa u leenahay, waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn magacaaga. Waayo Sabayste waxaa la yidhaha waa tuugsaday noo naqaano, qof alla baryada iyo meelaha ku warwareega. Waxaa taargidgaraysay Buur Madow oo si aan afka dhaqanka iyo afka islaamnimadana ku habboonayn midna aad ugu aflagaadood. Waxaan ka soo qaadanayaa kelmadihii aad ku tidhi, laba kelmadood. Mar waxaad tidhi guri baa Garowe lagaaga dhisay, marra waxaad tidhi waxbaa lagaa qabanayaa, waa ku qabanana. Guriga Buurmadow Garowe looga dhisaad ku maagasid, Buurmadow, Boqor Buurmadow shanta qaaradood buu guryo ku leeyahay, 5000 oo halaadna wuu leeyahay. Qabash nin la yidhahdo maanta meel heblaha guri lagaaga dhisay maaha. Ta qabashada aad leedahay waa ku qabananaana ma qaban kartid, waayo Ilaahay baa uga hiiliyey oo kala dadaalay inaan la qaban karin. Waxaa iska dhalay Maxamuud Garaad iyo Muuse Abokor. Waa boqor baxdowa oo sunaariya oo fekerkiisa cabbiri kara oo aragtidiisa leh oo habeenba meel ka degi kara oo mid dhow iyo mid dheerba ka hadli kara. Sabayste intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka hadlo ah xadka la sheegayo. Xadka niman Daarood Ismaaciil la yidhaahdo buu dhex maraa 18 milyana. Nin aan markii la samaynayana qaangaadhahayn oo ka talin, maantana kama talin karo. Daaroodu ay gaalada islaayaan oo ay gaalada col yihiin baa lagu kala gogoynayo, qayb Kenya lagu dariyo, qayb Itoobiya lagu dariyo, qayb halka kan xad lagu kala dhex dhigo. Wax kan Garow iyo Laascaano dhex marana xilli horaa laga takhallusay. Nimaan shalay wax laga weydiinayn oo shalay markaanu gaalada isku haynayn waxba laga weydiinayn, maantana waxba laga weydiin maayo, kumana quseeyo, kumana dhex maro. Qolada Isaaq waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo, laba kelmadood. Waxaan rabaa qolo laba garab inaan ula kala hadlo oo qolo kasta luuqadday garanayso aan kula hadlo. Qolada wax fahmaysa ee hanka iyo himilada leh ee intooda badan aanu xuduudada leenahay ee aanu isdili jiray ee isdhici jiray ee waxna wada qabsan jiray, waxna kala dee baydankeeda leeyahay, waxna kala lahayn, waxaan leeyahay sharcigu nooma oggola annagu inaannu siyaasadda noocaasa idinkula midowno. Sharciga Daaroodka iyo kitaabka Qur-aanka midna sheegi maayo Daaroodoo 18 milyan oo ilaa Gaarisa degan annagoo qayb ka mid ihi inaannu siyaasadda idinku raacno aad nagu hoggaamisaan. Waxaannu idin leenahay, ilmaadeerayaalo, intaynu isdili lahayn waxaa wax ka badan baanuba idinla raadinanaaye, han iyo himilo yeesho, annaga hanugu mashquulina. Suurtagal noqon mayso Laascaanood iyo Ceerigaab iyo Buuhoodle in Hargeysa iyo Burco laga xukumee. Waxaannu kala shaqaynaynaa in Soomaaliya oo dhan Hargeysa laga xukumo. Taa aynu ka wada shaqayno, yaynaanna isku mashquulin. Qolada tanay kaga dhigtay waxbaynu wada leenahay iyo xisbiyaynu wada leenahay iyo dawlad baynu wada leenahay oo Isaaqa yaryara oo aan qaangaadhkayna, waxaan leeyahay waxaynu wax wada yeelan doonnaa markaad aabbihiin iyo abtirsanyihiinna soo hesheen. Haddeeraad hadba qolqol taagantihiin, haddeerna aabbahayo soo helayaan iyo abtirsanyahayagii. Ninka aabbihii waayaana wuxuu ka dhigan yahay nimaan awowgiina, ninka awowgii waayaana nimaan aabbihii garanayn buu ka dhigan yahay. Ninkaan intaa garanayna hadduu siyaasad ka hadlo wuxuu ka dhigan yahay nin tawxiid ka hadlay, isagaan tawxiidka garanayn salaad ka hadlay iyo cibaado iyo diin. Iyadana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay ma suurtoobaso Soomaaliya koox ama tiim cid kasta ha ahaadeene iyagu iskood isu magacaabay ay yidhahdaan waanu kala goynaynaa, nala kumana toojar garayn karo aragtida guracan ee ah furfurka iyo kala goynta Soomaaliya. Soomaali Maxamedna meelaad joogtaanba waxaanu leenahay dagaalka qarannimada Soomaaliya lagu difaacaya waa inaad qayb ka noqoto, qof walba qaabkaad qayb ka noqonaysid aad uga noqotid. Maamulka Puntland waxaan leeyahay meesha aad leedihiin Geedi Caanale, Geedi Caanale maanta armuu ku jiraa Laascaanood. Dadka codaynaya codka laga doonaya ama Qardhaha joogeen ama Xaafuun iyo Qandaliyo Boosaasaa joogeen ama Garow iyo Gaalkacyo joogeen, kuwa Laascaanood lagu laynayo bay isku dhiig iyo isku dhalasho yihiin, kuwaasaana codka lagu helayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.